Xaaskiisa oo ay isqabeen in ka badan 3 sano ayaa iskugu karisay iskuna dartay biyo iyo saliid, kadibna waa ay ku shubtay, balse weli waa uu nool yahay, inkastoo xaaladiisa caafimaad weli la dabiibayo. Qofka aan ka hadlayo waa Yuusuf oo ka mid ahaa dadka degan kaamkan oo ku yaala xaafadda Holwadaag ee magaalada Beledweyne. Kaamkan waxaa lagu magacaabaa Alla Suge. Waxaa deganaa qoyska Yuusuf iyo qoysas kale. Xaaskiisa ayaa gubtay ninkeeda kadib khilaaf soo kala dhex galay. Waxaa lagu magacaabaa xaaskiisa gubtay Culuso. Halkan ayuu deganaa, caruur badan ayuu lahaa. Wuxuu ahaa aabbo Soomaaliyeed oo laba xaasla ah, balse xaaskiisa khilaaf kadib biyo kul ayuu ku shubtay. Dhaawaciisana waxaa lagu dabiibayaa magaalada Beledweyne. Qof ka mid ah dadka goobjoogayaasha ah, si gaar ah xaaska gubta maahae midda kale ee lala qabay, ayaa nooga warbixisay wixii ay indhaheeda ku arkaysay, maadaama ay goobjoog u ahayd wixii halkan ka dhacay.
Bacdi odayaashii kalaa inta kasoo baxday, odayaashooba taaganooba xaajidii lahaayabo jantay ay bogsiisi, jalamada u karkashaysi, saliiday kusoo dartay, iyadooba xaajidii lahaayo biyaha lay ku seerto. Xabaadka lee lagu soo diday biyaha intay aaga soo bilowday, intaan barajabka bowdada intaas ku tagto waa dhaawac dubkaa ka dhacayba isla markiiba.
Biyo aad u kululaayeen.
Biyo aaday u karshaayeen.
Meeqa ilmooda iyada ka dhalay, adigase meeqaa kuu joogto?
Ana habar saqiiriin waa ahay. Hadda inta ii joogto 10 cunugaa ii joogtaa.
Ayadana meeqaa u joogta?
Ayada waxaas u dhalayba male, ma dhalin.
Mar waa la guursaday miya?
Mar dhow lama guursanin, waa ka dhali kartay, Ilaahayba ma siininba.
Sidoo kale hooyada dhashay Yuusuf oo ah ninka la gubay ayaa waxa ay sheegtay in khilaafku iyada ku bilowday, kadibna isku dhici oo sii batay kadib ay sababtay in wiilkeedii la gubo oo markaasi korsanayay caruur 10 gaaraysa.
Markaasaan iri, "Caasha, maxaad gacanta hooya iiga joogsani? Iyo adiga ma dambaa diyaar oo tahay?" I tiri. Aniga dambe diyaar wamahe, maxaad iigu joogsaneen? Marka intaas hadalka dhahnayda waa soo orada, gurigeeda soo tagtay, booshkan ku jira iigu imaatay marka. Haa, midda wiilka iga gubtay. Aniga dambe diyaar uma ihi, maxaa hadda booshkayga kasoo doontaan? Iri, maxaase kusoo geli? Aniga adig isma haysane. Aniga intaasaan iid markin is dhaafsanay waa soo oraday, waa isoo jiitay. Markay isoo jiitay, anigana ul oo dal hoon haystay aan hal mar ku dhuftay. Unir qofta inta yid kale ay ku gaarsiinin, waaba ku jiidjiido haysaa, waa ujeedaa. Ushaan ku dhufay, ulaan ku dhuftay. Ani hal ul waa ku dhuftay. Hal ul markan ku dhuftay waa iska sii saxdiidna waa soo baxtay.
Haatanna waxaan joognaa guriga lagu dabiibayo xaaladda Yuusuf oo qeybo ka mid ah jirkiisa uu dhaawac ka soo gaaray wixii ku dhacay xalay abbaare 3 saac wixii ka dambeeyey. Waxa uu bulshada Soomaaliyeed ka codsaday in ay caawiyaan caruur 12 ka kooban oo uu isaga dhalay iyo sidoo kale shan caruur ah oo uu walaalkiis dhalay oo agoon ah, islamarkaana bilo ka hor geeriyooday. Bulshada Soomaaliyeed ayuu la wadaagay dhaawaca soo gaaray iyo sababta keentay in xaaskiisa ay biyo kulul iyo saliid ku shubto.
Xoog lahaa i gaartay meeshan salka hoose, lugtaana waaba ujeedaaba, dhegtana waa taas. Biyaha hataa wax malayna dhegtan inay biyo iga galeen oo malaynaaba oo inta iga xanuunaysaaba biyaha hoos ugu degi. Haddana kulley waa un iska fiica leh. Ilma nin walaalkii iska dhinto agoomana waa wax baan siinay, anigana wuxuu ku nool aan iska ahay.
Caruurtaada meeqa waa?
Caruurtaydu waxaa waa 12 waa aniga, kan kalentana shan iska tagay.
20 caruur ku dhawaada korisa.
Intaasaa koriya.
Shaqadaada maxay ahayd?
Shaqadaydu waxaa waa un shaqo dhagax le waa.
Xaaskaaga maxaa isku maagteen markii ay dhibkan ku gaarsiinaysa?
Xaaska maxaan isku maageynaa? Xaaska doqdo habartey oo camo ahaa meesha joogtaa. Doqdaasoo iyadoo yad iyada ay u wadeen ay ku dhufatay. Marka warwaraba ay gashay. Marka waxaan leeyahay doqdan maamo leewa, adiga faraasiga qaad. Marka xaalad marka waxaa keenay maamadan ka magsanay tiri, mase adaan ka magsan, maamadan aan ka magsanay tiri, mas raajata isoo saaro i fiirso, midna ma yeelaan yiri. Marka ani meesha anoo fadhiyo biyahan iyo saliidda ay isku dartay lee un ay ii dhiibtay.
Aa kuu shubtay. Iyada hadda xagee lagu sheegay?
Iyada waa soo orday markii biyaha ay igu shubtay. Aniga maanba maaynin waaba wareegtayba.
Ogeysiis, ogeysiis! Waxaa la ogeysiinayaa dhammaan bulshada ku nool magaalada Muqdisho, gaar ahaan dadka danaynaya waxbarashada, in la furay Asal Academic School oo ah akademiyad aad ka baran kartaan Koorsooyin waxbarasho oo taya sare leh. Koorsooyinkaasi waxay kala yihiin: 1, binary options, oo ah koorse aad ku baran doontaan digital training, gaar ahaan sida looga ganacsado suuqa forex qaybtiisa binary options. Waa xirfad haddii aad barato wax weyn ka bedeli doonto noloshaada, kuna gaari karto hadafyadaada horumarineed ee mustaqbalka. Waa xirfad shaqa abuur oo waxay hoos u dhigi doontaa heerka shaqala'aanta ee ku haysato. 2, maadooyinka cilmiga scientific subjects, oo ah koorse tacliimeed si wanaagsan oo tayaysan lagu barayo. 3, luqadaha sida English, Kasawaaxili iyo Carabig ayaa ka mid a koorsooyinka aad ka helayso xaruntan, iyadoo si heersaraha lagu bari doono. 4, barashada maamulka iyo maaraynta waxbarashada. Koorsadan waxaad ku baranaysaa sida loo qorsheeyo, loo maareeyo, isla markaana loo maamulo barnaamijyada waxbarashada. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, booqo xarunta Asal Academic School oo ku taalla magaalada Muqdisho, gaar ahaan Suuqbacaad, Rugsan Mall, ama ka wac taleefanada iyo iimeylada shaashada ku qoran.